Waxaa isa soo tarayo cambaareynada caalamiga ah ee ka dhashay weerarkii ciidamada badda Israel ay xalay ku qaadeen maraakiibta ku socotay marinka Gaza ee ka tirsan kooxda isku dayeysa inay jebiso cunaqabataynta Gaza saaran 3dii sane ee lasoo dhaafay ee loogu magacdaray Qaafilatu Sumuud, kuwaasi oo waday gargaar bini'aadantinimo, gaar ahaan agab caafimaad. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel oo lagu daabacay barta X ee horey loo oran jiray Twitter ayaa lagu sheegay in dhowr doonyood la qabtay, rakaabkoodana loo qaaday dhinaca dekedda Israel. Dhanka kale, waxaa la xaqiijiyey in ciidamada Israel ay xireen in ka badan 70 qof oo u dhashay dalal kala duwan oo ku sugnaa doonyahaas. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada badda ee Israel ay weerareen laba ka mid ah doonyaha lagu magacaabo Alma iyo sidoo kaleeto Shirin, islamarkaana ay hanjabaad u jeediyeen shaqaalihii saarnaa, balse ay diideen inay joojiyaan socdaalkooda kuna adkaysteen inay gaarayaan xeebaha marinka Gaza. Warbaahinta Israel, gaar ahaan janalka 13, ayaa waxa uu sheegay in lix doon oo waaweyn la xiray, halka warar ka mid ah doonyahan ay tilmaamayaan in weerar ku dhacay kadib markii ay doonyuhu dhaafeen meeshii ay horay weerarka ugu dhaceen ee maraakiibtii Madleen. Kooxahan oo dhowr maalmood ka hor ka ambabaxay meelo kala duwan waxay hadda kaalmo bini'aadantinimo isugu jirto daawooyin iyo agac caafimaad ay sideen, waxaana saarnaa in ka badan 500 oo qof oo mutadawiciin ah oo ka kala yimid 40 waddan kuna socdaalayay 50 doonyood. Tani waa markii ugu horreysay ee tiro intan le'eg oo doonyo ah ay si wadajir ah ugu jihaystaan Gaza tan iyo markii xayiraadda la saaray in ka badan 18 sano ka hor. Falcelinno waaweyn oo caalami ah ayaa ka dhashay. Faransiiska ayaa ugu baaqay Israel inay dammaanad qaadayso badbaadada dadka saaran doonyaha iyo ilaalinta xuquuqdooda diblomaasiyadeed, iyadoo sidoo kaleeto ku boorisay in gargaarka la gaarsiiyo hay'adaha samafalka ee Gaza. Ireland ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda muwaadiniinteeda saaran doonta, islamarkaana ay wada shaqayn la leedahay wadamada kale ee Yurub, islamarkaana ay difaacayaan. Turkiga ayaa ku tilmaamay weerarkan mid argagixiso ah oo lagu bartilmaameedsaday dad rayid ah, kuna xadgudbayo xuquuqda iyo xeerarka caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa si adag u cambaaraysay. Colombiyana waxaa madaxweynaha waddanka Colombia uu ku dhawaaqay inuu dalkiisa ka masaafurinayo dhammaan diblomaasiyiinta Israel ee weli ku sugan Colombia, isagoo arrinkani ku macneeyey xadgudub aan la aqbali karin. Talyaaniga, qaar ka mid ah ururada shaqaalaha, gaar ahaan ururka guud ee shaqaalaha, ayaa ku dhawaaqay in Jimcaha la qaban doono shaqo joojin guud si loo muujiyo taageerada iyo loo hayo shacabka reer Gaza iyo sidoo kaleeto doonyahan Israel xalay ay afduubatay. Ugu dambeyn, waxaa cirka isku shishareeraya culayska diblomaasiyadeed ee Israel kaga imaanaya caalamka, iyadoo tallaabadan lagu tilmaamay mid dhaawacayso sharciga caalamiga ah iyo xuquuqda bani'aadantinimada, xilli xaaladda marinka Gaza ay marayso heer bani'aadantinimo oo aad u liidata. Waxaa xusid mudan in baraha bulshada ee Soomaalida si weyn ay u qabsatay gabar Safal oo taasi oo Soomaali gaar ahaan ku nool waddanka Ingiriiska oo ka mid ah 500 ee qof ee ku safrayo 50-ka doonyood ee 40-ka dal ee kala duwan ka kala socdo, iyadoo oo Soomaalida taageero weyn baraha bulshada ay ugu muujiyeen xilli ay ku tilmaamayeen inay tahay gabar geesiyada oo matalayso dadka Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.